Qof walba reer Somaliland oo ku nool wadamada Yurubta haddii maanta uu ka aamuso midda lagu sameeyey Wardaha TV, ha ogaado berina in isagana ay sugayso middan oo kale, waayo usha lagu dhufto walaalka berina aday ku sugaysaa. Markaan arkay sida ay dhexdaas ku haystaan dhallinyaradana, waxaan xasuustay yaraanteedii anagoo ciyaal ah intaan garbaha isqabsana ayaa waxaan dhihi jirnay cidda ma dhowdahay, ma dhowo, ma dheera. Reerkani Daarood ayagaa Soomaali ugu afdheer, social mediahana 24 saacadood la dhex fadhiya qabyaalad, caay, munaafaqad iyo wax kastoo xumaan ah. Marka haddaysan lahayn dulqaad, dadka ma nabadgeliyaan, kooda dadka wax ka sheegayana ma ka ceshadaan si ayagana loo nabadgeliyo. Ilbaxnimada iyo xadaradda lagu sheegayo waa u dhalasho ee ma ahan waxa la iska yeelyeeli karo. Hadda kuwan waxay isleeyihiin u dabaaldega sida ay u dabaaldegaan duriyadda, umana dabaaldegi karaan, waayo umaysan dhalanba. Haddiise ay bilaabeen inay qurbihiin ay ka dhigaan Gooja Cadde, qof walba oo ayaga ka mid ah oo tegay Gooja Cadde uga soo dagaalamay waa la helayaa ayagoo markaasi qaarkood tuutihii qoriga sito markaasi ka dagaalamaya Laascanood. Sidaan ognahana Laascanood waxaa ka dagaalama kooxo markaasi argaxiso ah, ha lagu dacweeyo maxkamadda hala saaro. Hadda qofka jooga Jigjiga ilaa adiga Soomaali deegaanka Itoobiya oo dhan waxaa Dubay waxa uu ah Hargeysa. Sidoo kale maamulka Puntland midka joogana waxaa isna waxaa Dubay waxa uu ah Hargeysa.
Showgiibaa baa waxaa sugaas la show kala kacsan oo asala baa la soo deynaya. Ma waxaad arkay showgii layfaf show macnaha ma layf uu ahaa.
Xitaa marka laga soo tago labadaasi, waxaa kaloo jira siyaasiyiintooda iyo maamulkooda xitaa waxa ay nidaamka wanaagsan kaga daydaan Hargeysa iyo Somaliland. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeya si uu meel fog gaaro. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka idhaahdo arrinta Waridaad TV oo ay kula kaceen qolyihii Daarood. Alla reerku dulqaad yaraa, ayagoo dhan waa wada Farmaajo. Farmaajo ayaa lagu yiqiinay dulqaadyarida iyo fudeedka badan. Waxaan kaloo halkan fariin ugu darayaa qurbajoogta reer Somaliland. Qofku doono ha noqdo, reerku rabana ha sheegto. Gun baad noqoteen, god qota, is-aasa. Qof walbo ayaga ka mid ah wuxuu ka fikarayaa cayadha yar oo isagu qaato. Balse marka hore waxaan doonayaa inaan arrinta Waridaad TV aan ka horeysiiyo qolyihii sheeganayay Harti. Waayahanba adiga muddo ka badan bil waxa ay xaysiis u sameynayeen bandhig faneed markaas ay ku sheegeen inay ugu dabaaldegayaan guushii ay ka gaareen Gooja Cadde. Ilaa hadda mashruucii waxaa socda Gooja Cadde waa waxaan weligood aan guul gaarin. Ilaa Xawiya Aadan waa markii ugu horreysay libin yaroo caata ay ka gaaraan Somaliland. Waa kuwan ayagoo markaana dadka ogeysanaya inay kasoo qayb galaan bandhig faneedka ka dhici doona Garowe oo markaasi loogu dabaaldegi doono Gooja Cadde. Dadka la ogeysanaya dad kale ma ahan, waa inta sheegata magaca Aldaaroodiya siday ayagu ay hadalka u dhigayaanba. Laakiin waxaan la yaabanahay dhalintani duruufta iyo foolxumada ka muuqata. Waxaad moodaaba kuwii la oran jiray dayay Afrikay dayay. Bal ila arag marka ay dadka ay ogeysanayaan muuqaalkooda.
Caawa waxaan wadnaa inaan farxad ku wada dabaaldegno. Waxaana annagoo dhammaan kooxda Qaran Stars iyo fanaaniinta reer Garowe ee Puntland ayaanu insha Allah caawa rajeynayna inaanu si guud aanu dabaaldegno.
Dhammaan reer SSC iyo reer Garowe waxaan sheegaynaa calaamaantiina soo qaata, calaamaanta ka imanana. Caawa waa shidanahay, fanaanadeena way nala joogtaa, fanaaniintii reer Garowe way nala joogaan, tiimka Qaran Stars way joogaan. Caawa la baashaalaya.
Sidii gebi haygu dumin, sidii gab haydara yaan laydi waayin caawa haddii Ilaahay dhahay.
Waxaa la islahaa maadaama bandhigan lagu qaban doono Garowe laga baafinayay social mediaha muddo ka badan bil, wuxuu noqon doonaa showgan showgii ugu shidhnaa uguna tirada badnaa, maadaama bandhig faneedkaasi ay si cad u sheegeen inuu yahay bandhig faneed Aldaaroodiya. Intii hadda Soomaali isleenaysay waxaa ka badbaado keliya wuxuu ahaa fanka. Maantana fankii waxaa soo aasay qolyahan Harti. Midaasna gar ayuu leeyihiin, waayo hibo uma lahan fanka. Micnaha fanka iyo waxa uu yahay fankana ma yaqaanaan. Fanka lagu sheegayaba waa Hargeysa, waxa labeeya waa Hargeysa, waxa soo saddexeeyana waa Muqdisho.
Maanta waxaa isweydiinaya mataqaanaa show baa lalahaa Garow waa lagu qabanayaa, baah xaysiis badan baa ku kacay iyo WhatsAppka linkiyada. Showgii mee? Showgii Garowe waxaa arkay xitaa kuwa dhaynayaal raacayo casarkii taliyaha baybaay xaggee u socotay show gas kuwa xitaa la balansanaa nambarkii way qabeen show waxa showgii la sheegayay bay aadeen gabdhaa showgiibaa baa waxaa sugaas la show kala kacsan oo asala baa la soo deynaya. Ma waxaad arkay showgii layfaf show macnaha ma layf uu ahaa.
Haddaba aan eegno showgaasi, bandhigfaneedkaasi iyo dabaaldega isugu jira sida uu noqday, maadaama bandhigaasi iyo dabaaldegaasi uu ahaa mid dadka lasaga keenay dhammaan deegaanada iyo magaalooyinka ay degaan reerkaasi Harti, oo inta badanna sheegta inay yihiin in ka badan 5 milyan.
Bay la arag sida uu noqday. Ruuxu ceeb weynaa. Astaghfirullah. Oo hadda saan ma ka daacadba? Waxay noo xiijinayeen muddadii bisha ka badneed, ma 40 qofoo caatada ahba? Wax walba waxaa ka daranba jaaskooda. Kuwan waxaa ka baqayaaba in loo cadaabo jaasxumadooda. Ilbaxnimada iyo xadaaradda lagu sheegayo waa u dhalasho ee ma ahan waxa la iska yeelyeeli karo. Hadda kuwan waxay isleeyihiin u dabaaldega sida ay u dabaaldegaan duriyadda, umana dabaaldegi karaan, waayo umaysan dhalanba. Markii laga hadlayana xadaaradna, qof walba oo ku hadla af Soomaaliga waxaa role model waxa uu ah duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Hargeysa waxay xudun u tahay ilbaxnimada. Hadda qofka jooga Jigjiga ilaa adiga Soomaali deegaanka Itoobiya oo dhan waxaa Dubay waxa uu ah Hargeysa. Sidoo kale maamulka Puntland midka joogana waxaa Dubay waxa uu ah Hargeysa. Dhakhaatiirtooda waxay u tagaan Hargeysa si ay uga soo bartaan ama ay u soo arkaan qalab caafimaad oo tayo leh iyo sida bukaanada loogu daryeelo Hargeysa. Sidoo kale ganacsatadooda Hargeysa waxay u tagaan inay ka soo arkaan hal abuur ganacsi oo ku cusub deegaankooda, si hadhowna deegaankooda ay dib ay ugu laabtaan ganacsiga cusub ee kusoo arkeen Hargeysa. Xitaa marka laga soo tago labadaasi, waxaa kaloo jira siyaasiyiintooda iyo maamulkooda xitaa waxa ay nidaamka wanaagsan kaga daydaan Hargeysa iyo Somaliland. Kuwaana hadda waxay leeyihiin sida ay u dabaaldegaan duryadda, idinkana u dabaaldega, balse uma dabaaldegi karaan, duryaddana sidaan ayay u dabaaldegaan. La kala tag orodsa maaha, waxay kala yihiin habeen iyo maalin. 10 sano hadda kadib ah ma soo gaari karaan in ay dhabayacada ay sidaan oo kale ay u dabaaldegaan. Ilbaxnimada lagu sheegayo xadaaradaba waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Bandhig faneedkan ay qabsadeenna lama odhan karo bandhig faneede, magac kale ha loo raadiyo Soomaaliyey. Markaan arkay sida ay dhexdaas ku haystaan dhallinyaradana, waxaan xasuustay yaraanteedii anagoo ciyaal ah intaan garbaha isqabsana ayaa waxaan dhihi jirnay cidda ma dhowdahay, ma dhowo, ma dheera. Wallaahi midkan lama odhan karo bandhig faneede, magac kale ha loo raadiyo Soomaaliyey. Haddaana intaasi aan kusoo dhaafo showgaasi quruxda badan iyo bandhig faneedkaas cajiibka ahaa lagu qabtay Garowe, saacadii ugu dambeysay social mediaha ama sidaa isaga uu baahiyaba Waridaad TV wuxuu sheegay in qolyo markaasi Daarooda isaga soo dacweeyeen, baasaboorka Swedenna laga qaaday, sidaa isaga uu hadalka u dhigay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan sidaa fudud baasaboor layskaga qaadi karin, qofka la dacweyn karaa maantii qarnigaana shaarkaa sidatid ayuu qofku u qabsan karaa. Marka waa gar inaad garbaxdid reer Somaliland ama qof walboo sheegta Somaliland waa inay u kacaan arrintaani, isgarab taagaanna Waradaha TV, loo yarna ay u qabtaan. Hadda waxa lagu haysta Waradaha TV waa maxaad u difaacaysaa dadkaada iyo dalkaaga iyo ciidankaaga, intaa ayaa lagu haystaa. Balse waxaa nasiib darro ah reerkani Daarood ayagaa Soomaali ugu afdheer, social mediahana 24 saacadood la dhex fadhiya qabyaalad, cay, munaafaqad iyo wax kastoo xumaan ah. Marka haddaysan lahayn dulqaad, dadka ma nabadgeliyaan, kooda dadka wax ka sheegayana ma ka ceshadaan si ayagana loo nabadgeliyo. Haddiise ay bilaabeen inay qurbihiin ay ka dhigaan Gooja Cadde, qof walba oo ayaga ka mid ah oo tegay Gooja Cadde uga soo dagaalamay waa la helayaa ayagoo markaasi qaarkood tootihii qoriga sito markaasi ka dagaalamaya Laascanood. Sidaan ognahana Laascanood waxaa ka dagaalama kooxo markaasi argaxiso ah, ha lagu dacweeyo, maxkamadda hala saaro, yaa looga harin. Waan ogahay markay arrintan la xumaato ayagaa dib iskugu laaban doona, yaa laga yeelin ilaa maxkamadna hala geeyo. Qof walba markaasi ka hadli jiray arrinta Laascanood iyo Gooja Cadde iyo qof walba oo tegay Gooja Cadde, maxkamad iyo dacwo ha lagu furo. Soomaalidu waxay tiraahdaa saxan saxan ku gud, saansaana ku gud. Marka haddii ay bilaabeen in arrintan Gooja Cadde ka jirtay inay geeyaan qurbaha, yaa looga harin, meesha tagtana ha la arko. Qof walba reer Somaliland oo ku nool wadamada Yurubta haddii maanta uu ka aamuso midda lagu sameeyey Waradaha TV, ha ogaado berina in isagana ay sugayso middan oo kale, waayo usha lagu dhufto walaalka berina aday ku sugaysaa. Reer Somaliland cadowgooda koowaad iyo kooda labaad waa qabkooda, wanaagooda iyo inaysan la socon hareerahooda waxa ka dhacaya. Dagaalka barta, midooba, guruubyo noqda, qof walbo idinka cadow idinku ahana isagana cadow ku noqda.
Haddii kale mid walba idinkeeda ka mid ahana sidii ugaadhiga kale ha loo ugaarsado.